Laakiin idaacadihii oo dhan ba hadda sheegaaya, niyow Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay ha idin daayo, kuwa ii ducaynaya waan arkaya. Soo ururi lacagahan Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabtay waa laba lacagood, hal lacag maahan. Hal lacagi waa 350 milyan ilaa iyo 400 oo milyan waay. Caddadeeda saxdaa kuuma sheegi karo, horaana waa kuugu sheegay. Sidaas hadda aan dhahayaan ku dhahay, waxaan ku dhahay 400 oo milyan lacag ku dhow dhow, 350 ilaa iyo 400 oo milyan weeye lacagta Jabuuti uu geeyey, meeshaasi lagaga xanibay. Geelle markuu maaweeliyeyna atooraha lugeeya uu isha saaray, ilqoorka uu ka eegay. Markaas kadib Geelle lagu yidhi lacagta Soomaaliya lacagtaasi intaasi leeg ma yeelan kartee, saaxiib, been ha noo sheegin, magacyada lacagtan iskalaan naqaanaa, islaanta madaxweynaha Soomaaliyana ku qornayd. Intaasi waa fahamtay, macnay ku darisu ma baahnid. Lacagtaasi yaa Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii markuu u sheegay way kala shakiyeen, inuu ku kaarta baxa ayuu damcay, laakiin islaantiisaaba ku qoran. Islaantiisii ma ku kaarta bixi karaa, isagana ma ka marnaan karaa? Su'aal waayo. Su'aashaasi intaan ka sheegnay. Laakiin iyadoo middaasi ay taagan tahay ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qorshaystay, macnihii uu yidhi, yacni dalkan sidii Siyaad Baraa dhacaysa. Sidii Siyaad Bara macnaheedu waa maxay? 1991-kii 26-kii January ama Janaayo, Siyaad Barre markuu ka baxayay via Liberia magaalada Muqdisho, waxaad og tihiin in, ma arkaysa, dalka uu toos u burburay, bangiyada la jabsaday, oo macnihii xarumaha dawliga la boobay, oo nidaamkii kontaroolka uu lumay. Marka madaxweynaha Soomaaliya macnihii waa lala taliyey. Weliba shacdaasi waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan Odowaanimay dhahaan oo u dhashay beesha Saleebaan oo dashamoo Abokor ah, oo waagii horena teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha u ahaa, Simad meelsha la yidhaahdana, ma arkayse, ay ka wada shaqayn jireen oo carruurta qaraxa iyo, ma arkayse, ismiidaaminta ay ku bari jireen. Marka macnihii isagaa wuxuu ku yidhi, war Xasanow, ma arkayse, sidii 91-dii inay dhacdaa laga yaabaa, oo hub baa la guranayaa, dadkan hubkaan ka dhigaynaa aan leenahay inay nagu laba kacleeyaan iyo doorashadan beenta ah can happen in, ma arkayse, hadhowdii waxba aan la gaari weyno inaan wax la baxsanno. Marka, ma arkayse, haddii middaasi afartaasi boqol oo milyan oo dollar ama 350-kaasi meesha ay ku xaniban yihiin, bal middaan meel aan la gaadhno. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya shirkan hadda, ma arkaysa, 750,000 oo dollar uu ku bixiyey biladda beenbeenta ah. Biladaasi waa midii daraad aan idinla wadaagayn. Waxaan idin lahayn Xasan Sheekh Maxamuud waxa meelaha ay ku soo qorqorayaan bilad baa la siin doonaa, war sirteeda inaga hooya Soomaaliyey, isagaa lacag ku dhiibaaya, wuxuu doonayaa in, ma arkaysa, Nobel Peace Prize uu helo. Tii markaan sheegnay way fashilantay. Marka niman Afrikaan ah meel ay, ma arkaysa, macnihii ay ku kulmaayaan ayuu isagu qarash geliyey. Aroos, ma aragtay, fiiri, aroos naag la aroosaaya oo haddana arooskeeda digatay, ma taqaannaa, iyadiyaa baxsatay wixii oo dhan, iyadiyaa qarashka dhiibatay, macnihii xataa sooriyada laga bixinayo iyadaa bixinaysa. Markaasay leedahay aabbahay lacagtan sii, waa soo doontay, anaa bixiyey dheh. Ma arkaysa, fanaaniinta iyadaa wacanaysa, DJ-ga iyadaa wacanaysa, hadhowdiina arooska iyadaa ka dhex boodaysa, weliba microfonkay qabsanaysaa, mudanayaal iyo marwooyin, sida arooskayga uga soo qayb gasheen waad ku mahadsan tihiin bay leedahay. Qarnigaanaan aragnay aruusad iyo aroosad aragtidooda gobol looga soo safri jiray, malxiis iyo malxiis keliya ayaa macnihii aan la arki jirin. Marka isku soo wada duub, markii tii uu ku fashilmay oo annaga warbaahinta aan ka sheegnay, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qarashkiisii dhiibtay. Majalladan hadda qaaradda Africa la leeyahay oo macnihii magaalada Davos ee gobolka Graubünden ee waddanka Konfederaalka Switzerland macnihii shirkan lagu yeeshay, horta xarunta dhaqaalaha way tahay oo Nicolas Sarkozy iyo, ma arkayse, Obama iyo David Cameron dadkaasoo dhanaa imaan jiray. Adduunka oo dhan xarunta dhaqaalaha waa Davos, laakiin had walba sida loo abaabulo meesha way diyaarsan tahay. Haddii, ma arkaysa, adigu hadda macnihii aashiraysid, dhaqaalahaagay ku xidhan tahay. Marka macnihii niman agaasimayaal ah iyo wasiire ah iyo niman NGO-layaal ah lacag la siiyey majalad 2020-kii la sameeyey iyadoo dhan.
Fiiri, 2020-kii warbaahinta SMC aba ka weyn. Warbaahinta SMC macnihii waxay shaqaynaysay ilaa iyo 2010-kii bay shaqaynaysay, ilaa iyo 2009-kii saasaan u taagnay. Marka annagaaba ka weynba, because macnihii nimankan hadda macnihii lacagta ka shubtay Xasan Sheekh Maxamuud, majalladan macnihii hogaaminta qaaradda Africa hogaamiyaha ugu fiican baan kuu dooranay dhahay. De qaarad Africa meesha ma imaanin, laakiin majalad waaye. Kuwa ma aragtay majalad Soomaaliya 100-kii qof sanadkii hal maraan qoraynaa dhahay, sidaas oo kale waay. Tii wuxuu ku dhiibay 2020-kii la aasaasay NGO-yadan, majalladan, forumkan macnihii ay samaysteen. $750,000-na way ka qaateen, hoteeladana isagaa ka shubay. Davosna waa qaali, hoteelkii waa 80,000 iyo martidiisii. Intaasi ma fahamtay? Intaasi muxuu doonayey? Laba qodob. Qodob waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya in adduunka horta waraaqaha lagu soo qorqoro, ma arkaysa, macnihi waxaa la guddoonsiiyey hogaamiyaha ugu fiican ee qaaradda Afrika inuu yahay. Masaakiintiina jaqaaqay ku hayaan, guryihii ku dumiyey, lacagtana wuu soo qaatay. Qodobka labaad, shirkaasi agaasimayaal iyo wasiirro ay shiraayaan wuxuu u soo diri karaa agaasime haddii shir qaran ay tahay, laakiin macnihii sababta u soo baxay waxaa weeye lacagtii ayuu gudbinayey. Hadda waa yahay, lacagta suu u gudbin karaa? Sideedaba head of state, madaxweynayaasha adduunka protocol bay leeyihin. Diblomaasiyadda ma arkaysa wadday leedahay. Diyaaradda markay garoonka ka duulayso waxaa weeye qayb waxaa jira diblomatic uu maro garoonka iyo qayb shacabka uu maro. Shacab caadiya markaad tahay, macnihi meel baa baasaboorka ka dhiibataa migrationka, waayahay, maritaanka sugidda diyaaradda. Diblomatigana meel buu maraa, macnihii diblomaasiga meel buu leeyahay, daaqad kaluu leeyahay, albaab kaluu leeyahay. Marka waddan fiiri, adduunka diblomaasiyadda waxaa loo dhisay haddii waddan adoo madaxweyne ka ah waddankaasi waddan kale safaarad inaad isdhaafsataan uu oggolaado, waddankaasi madaxweynihiisi marka uu soo gelaayo booqasho uu ku imaanayo, waxaa weeye diyaaraddiisii waxa uu ku sida lama baaro. Safaaradda waddankaasi meesha ay ku leedahay diyaaradda intay timaaddo ayay alaabta toos ka qaadanaysaa. Taasi waa xurmadda iyo ixtiraamka waddan walba, ma arkaysa, diblomaasiyadda loo sameeyey. Ma ahane sida annaga check upna loogu samaynayo markaan shacab nahay oo garoommada, ma arkaysa, waxayna loo baaraayo way ka duwan tahay. Diblomaasiga sidaasi way ka duwan yihiin. Horta qodobkaas inaan ogaano waay. VAB na waa la dhahaa, aqoon-yahan Muxsin Xabiibaaba soo qoray. Horta iyadoo maadaama ay sidaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta uguma horraynin waxyaabo badan oo waddanka Soomaaliya hidaaya dhaqanka dheemanta leh, dahabka leh badan ayuu waddamo badan sidaa u geeyey. Safaradan tirada badan uu safraya aad u jeedid, heshiis keliya maana, waxyaaba qaaliyuu qaadaayay ilaan lama baaraayo. Laakiin tookadan waxaa weeye sida xogta aan ku hayno, Interpol ayaa tooshka macnihii saaratay. Interpol, ma arkaysa, macnihii waa booliis adduun ah. Dabcan atooraha lugeeyaana ka dambeeyey, maadaama macnihii ninkan fiiladiisii laga soo helay Jabuuti, waa la soo daba joogay. Kolley macnihii Soomaali baa daba dhigatay sidaan qiyaasaayo. Siyaasiyiinba ha ku jiraanu, diblomaasiyiin ha ku jiraanu, ma arkayse, dad qoraallo samaynayaa jira, dad ma arkayse qaarkood isaga la duuban oo sirta gudbinayaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye informationkiisii wuu ka sii horreeyey. Haddaba shirkan marka wuxuu rabay inuu ku qariyo lacag gudbintaasi. Lacagtan tiradeedu 260-ka milyan ah way jirtaa, waa dhab. Yaa qabtay he? Ma dalka, ma dowladda Switzerlandaa qabatay? Interpolaa qabatay. Xogta aan hayno dhakab yaana isha ku hayay atooraha lugeeya. Atooraha lugeeyaa ku dhegay, anuu waxba qarin maayo. Ama macnihii siday ku ogolaatay Switzerland lacag, ma arkaysa, macnihi nin madaxweynaha uu wato in dalkeedii la keeno? Hal midaan kuu sheegaya: Switzerland waxaa ku yaalla bangiyada caalamka si la mid ah sida Luxembourg iyo, ma arkaysa, macnihii waddamo kale oo caalamkan ku yaalla, ma arkaysa, macnihii bangiyo caalamiya ku yaalla oo international ah. Ilaa iyo dagaalkii koowaad ee adduunka, ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka, macnihii sharciye ayay leeyihiin bangiyada. Dowladda iyo bangiyada shaqo iskuma leh. Qodobkaas inaan ogaano waay. Dowladdu shaqadeeday wadataa. Shirkaddii meesha adigahaasi hadda ila hadlaaya ama aan kula hadlaayo, haddaad rabtid Switzerland inaad banki ka furatid ama shirkad aad ka furatid, shuruucdaad soo maraysaa waddanka.
Shuruucda haddaad soo martid, dowladdaasi laysan bay ku siinaysaa. Haddii sharcigaasi, macnihii sharciga degsan aad ku guulaysatid, cashuurna way kaa qaadanaysaa. Marka dowladdu iyadoo shaqadeeday wadataa, Swiiska shaqo iyo shuqulkuma lahan. Ama dowladdu ma faragelin kartaa bangiyada? Maya, shaqo kuma leh. Bangiyada iyagana sharciyadooday leeyihin. Bangiyadana waa bangiye caalami ah, si la mid ah shirkadaha. Shirkaddana haddii hadda adoo Soomaali ah Switzerland shirkad aa ka furanaysid, sharci baad leedahay. Shirkadaadu sharci bay leedahay, sharciga shirkadahay maraysaa. Dalkaasna shuruuc buu leeyahay. Shuruucda waddankaasi waad ilaalinaysaa. Waddankaasi dowladdaasna kuguma soo xadgudbi karto shirkadaada. Macnihii yacni sharci adduunka sharcigaa kala haga. Marka bangiyadu macnihii iyagu sharciyadoodu way leeyihin, dowladdana sharcigeeday leedahay. Bangigan waxaa weeye adigu lacag waa dhigan kartaa, intee ka keentay uma taallo, sharci u taalla maahan bangiga. Lacagtaydaan wataa, baasaboorkaygaan wataa, hebel baan ahay, macnihi waan dhigtay, wixii khidma ay kaa qaadanaysaa. Bangigana waa international iyo internal labadaba, waa bangiyada adduunka normal waay. Adigaas hadda bangi waa ka furan kartaa, koonto waa furan kartaa. Hadda ma fahmaysaa? Suuq dhaqaalo oo xora waay. Aqoon-yahan Muxsinaa kuu sheegay suuqa dhaqaalaha xorta lagu leeyahay. Dadaa waxay dhahayaan Switzerland waa tuugo, dadaa dhahaya. Macnihii lacagaha Africa lasoo qaaday ayaa meesha macnihii lagu cunaa, way qabtaan wax walba, qof walba wax soo dhacay. Suuqa xor waay. Suuqa xorta haddaa maqashay, suuqa xorta macnihiisu waxaa weeye adiga haddaad madow tahay iyo haddaad caddaan tahay iyo haddii aad tahay buluug iyo haddii Irish aad tahay, lacagtaada haddaad la timaadid, bangigan sharci buu leeyahay, dukumentigaaguu fiirinayaa iyo oggolaanshaha waddankan laguu oggolaado inaad timaadid. Dowlad.